Shalay waxaan carabka ku dhuftay waxaa weeye, wuxuu ahaa, waxaan idhi Soomaalinimada siyaasadda ah ee macnaheedu waddaniyadda loola jeedo markii ay bilaabatay oo aada loo dareemay waxay ahayd xilligii Daraawiishta. Faahfaahin badan ma samayn karno, waqti ma hayno, laakiin waa xilliga 1900 ilaa 1920-kii, muddadaas weeye oo wadaadkii sayidka ahaa uu la dagaalami jiray Ingiriis iyo Talyaani iyo Xabashi, oo uu lahaa dalkayga iga baxa, dalkan annagaa iska leh, malihidin idinku, iga baxa. Waa bilowgii Soomaalinimada ama wadaniyadda casriga ah baa la yidhaahdaa, macnaha modern. Waxaa jirta had iyo jeer waxaa loo baahan yahay wixii aad odhanayso laba shayba inaad samayso. Horta markii hore inaad qeexdo. Dadka af Soomaaligu ku dhib yahay raalli ha iga ahaadeen xoogaa, anigu sidayda waa sidii waagi hore isaga hadlaya. Inaad qeexdo marka hore waxa aad sheegayso, marka labaadna aad tusaale ka bixiso si aad u adkayso ama aad u xoojiso doodaada. Kitaabkeennu innaga kitaabkeenna taariikhda oo qoran oo loo noqon karaa, ama ha qoraada ama yuusan qoraana, waa suugaanta iyo maansada iyo gabayada iyo weeye. Kitaab kaloo aan ku noqonayno library yaal ma jiro. Wixii la qoray waa dambe iska daa sanooyinkan ama ay dadkan ajnabiga ahi ay naga qoreen, laakiin innagu markaan doonayno dhaqankeenna iyo taariikhdeenna casriga ah inaynu wax ka ogaano ama tii horeba intaan gaari karno, waa inaynu ku noqonnaa haddii aan ku suugaanta iyo murtida iyo gabayada khaasatan. Sidaa darteed waxaan idhi wadaniyadda ama soomaalinimada casriga ahayd ina Cabdulle Xasan waktigiisa ayay xoogsato ka bilaabatay. Maxaa u daliila weeye waxaan soo wadaa? Waxaa u daliila suugaantii isagu uu ka tegey iyo masafooyinkii uu tiriyey iyo dadka uu la hadlayay. Kuwa aan ugu jeclahay middood baan idin wax yar idinkaga marinayaa, waa dheer tahay. Markaas ayaad ogaanaysaa in wadaniyadda Soomaalidu ay horeysay oo ay ka horeysay Afrikada aynu isku gadaha iyo isku dhulka nahay, oo Afrikada madow khaasatan baan ka hadlaya. Wadaadka sayidkaahi markii uu dadka uu kicinayay waxaa ka soo horjeestay niman culimaa. Had iyo jeer dadka isku shaqada ahaa, isku beeradda ah, isma jecla. Waxaana lagu dirirahayaa waa dadka. Niman qaadiriye ah oo Berbere iyo haddii alla kuu roonyahay fadhiya iyo Xamar iyo haddii alla kuu roon yahay meesha la yihahdo Qulunquul, nimankii baa ka soo horjeestay. Waxaa lihi wadaadkan waa wadaadku wuxuu yidhi tubaakadu waa xaaraan, oo wuxuu yidhi shaahu waa xaaraan haddii la iska badiyo, oo wuxuu yidhi baridu waa xaaraan. Oo marka nimankii waa yaabeen oo waxaa la yidhi maxaa dhacay? Oo waxaa la yidhi war Soomaalidii wadaadka halkan mari jiray Soomaalida wax ka raacan jiray waa ahay buy, laakiin hadda anaa idinka cilmi badano, 5 sanaa waxaan fadhiyay Maka. Marka waxaas aan sheegaya adigu waa lagu kacayo. Waxaa akhirkii la gaaray, waxaa la yidhi waadhe gaalada in lala noolaado, gaalada laga hadlaya waa ku Berbera joogto xukunta, gaalada in lala noolaada ma bannaan tahay mise ma bannaan? Waa Berbere meeshu wadaadku intuusan dagaalka bilaabin wey. Isagu wuxuu soo istaagay gaalada in lala noolaado waddankaaga gudihiisa ay joogto oo kugu xukunto waa xaaraan. Iyagii waxay yidhahdeen haddaysan waxna yeelayn oo ammaankayaga ilaalinayaan oo haddii alla ku horreeya baddii noo socoto iyo maraakiibtii doonihii, innagu waxaan qabnaa inay xalaal tahay in gaalada lala noolaado. Halkaasaa lagu dirira. Waagii dambe marka dadweynihii Soomaaliyeed ee dagaalka inuu geliyo uu rabay iyo dhallinyaradii iyo carruurtii iyo buu la hadlay. Marka waxaan idinkaga soo qaadayaa meesha uu kala hadlaayo dumarka iyo carruurta oo mid ah, iyo meesha uu kula hadlaayo ama uu ku Ama ku dhalinaya wadaadada. Wadaadadii uu ka bilaabo wuxuu yidhi: doodna waxaan u leeyahay, isku daya inaad fahamtaan. Doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah, war aan idinma dooxina, idin yani idinkay igu diimay. Waxaan isleeyahay ma garanayaan mar walba markaan loo sharaxdaayo. Markaasaa marka dadkii ya shan war aan idinma doocin, waxba idinma dhibin weeye, anigu idinkay igu diimay oo yidhi: war muxuu yahay ninkaan? Dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyey. Soomaalida ma ku jirtaa mise kuma jirto? Dalkaad iibiseen oo aad gaalka ka iibiseen yaa dacarta igu kiciyey. Shan haloo idiin daran damnigii, shan waxyaaloodoo idiin daran baa idinku dhici doontuu. Mar waa inaad dayowdeen deerda hadday idin qabateen, waa lunteen habowde. Dadkan aydun raacdeen isna weydin digagubi, dilaalkii la siiyana dubna kama helaysaan. Culimmadu la hadlaya nimankan odayaasha ah oo wax qaatay, idinku waxba idinka siin maayaan buu leeyahy. Habeen bay idiin loogayaan haddii ala ku leeyahay inta tuf noo akri inta lagu yidhaahdo iyo carruur baa jiran iyo waxba idinka siin maayaan kale. Ninkii idin daraabana ajri iyo duco heli, oo haddaa ciddii wax idin yeesho dhan ajri bay helaysaa buu leeyahay iyo duco. Dibna deeqa eebbahay dibinta saari maysaan aakhira haddii la tagana. Diin nimaan lahayn dameer caysan weeye. War maxaa dufurayahow cadaawaha ugu daranteen? Wanka doosha weyn iyo madagadaad u xidhateen, qandiga ma iska duubtaan? Dawasigu ma fiicnayn. Qandigu waa wadaadka wadaadada qaadan jirayoo waxaa la odhan jiray kitaab uu wax ku banaysto iyo qandi uu wax ku rito wadaad baa leh. Markii hilibka iyo neefka loo qalo, wixii uu ka tegi waayo oo Ilaahay ku ibtileeyo uu gashan jiraa. Marka kitaab uu wax ku banaysto iyo qandi uu wax ku rito wadaad baa le bay odhan jiray. Awyaalow ma diideen jihaad ma u dareertaan? War ma danana iyo seef degta maad ku qaadaan? Darmaan haad la qooqdiyo dooraa maad u fuushaan? Wiilka diirka qaadka ah dakarka maad ka goysaan? Daacufleyda madida degdeg daacufle geela maad qaadataan weeye, suuqa meelaha iska dhooban oo ma idinkaa dalkaba leh. Meeshaan uga jeeday wataa, idinkaa dalkaba leh, dowlad maad u noqotaan? Ileen doqoni calaf male, dubax maxaa ka bayra? Taasi waa tii wadaadada. Tii kale wuxuu yidhi: doodna waxaan u leeyahay dumarkii iyo carruurto. Dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, waa waxa maanta haysta, isla wixii baa haysta, dembi kama ayaabina cunta idinka doorteen. Duunyaa la dhaafsaday dugsigaad gelayseen, xoolaha waddankii la iibsay buu leeyahy. Dab intay shideen dameerkuna ma yeeleen halkay tale ku daysteen. Dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku daadsheen. Nin idin damqanayaa idinkama dambeeyee, haddaydan digtoonaan daad bay idin qaadaya, duleedada kufaarta dacas idinku layno. Naf dalkaaga doonaysa furaash looma daadshee, dabkan aan shidaayaa dawadiina weeye. Digto dariiqii rasuulka dow wax ka bayrinayo. Saasay kula bilaabay. Waxaan u jeedaa waxa weeye soomaalinimadu meeshay asal ku leedahay inaan fahamno. Ma aha wax bilowday maanta ama aan ka hadlayna hadda, waa wax hore oo ku sugan qarniyo qarniyo. Marka labaad oo soomaalinimadu ay cirka isku shareertay waa 1943-kii ilaa 1950-kii. Markaasi waa markii leegadu ay waddanka xukuntay. Ma xukumin oo waddanka waa ma xukumin oo waddanka waa la haystay oo dee Talyaaniga iyo Ingiriiska haystay, laakiin dadweynuhu meeshay ka amar qaadan jireen waxay ahayd SYL, leegada. Nimankii 13-ka ahaayo, haddii alla kuu ron yahay, dhalinyarada ahaayo oo hadda aan maqlahayo qabiil baa lagu sheegay oo mid ku qabiilana lagu arago, laba nin baa imaaday oo walaalo ahayd bes, inta kale shaqa isku reer Xamar bay u badnaayeen. Iyo haddii alla nimankaas haddii alla kuu ron yahay waxay ahaayeen niman daacad ah, aqoon badan oo weyn ma lahayn, doctor iyo professor midna ma ahayn, laakiin daacad bay ahaayeen. Taas ayaa keentay in intaasoo sano dadweynuhu ku daba faylo, gobonimadii inay soo hooyaanna ay ku guulaystaan iyaga oo dadweynihii Taakulada dadweynaha. Ko meelaha dhacdooyin waxaa idin tusayaa, macnaha meelaha Soomaalinimadu ay ka jirtay. Waxaad ka soo qaadaa safarkii Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariistay, uu ku tegay New York 1900 iyo waataan idin lahaa taariikhda akhriya, mar walba waa ku celcelinaya, haddaadan akrin waxba garan maysa. 1949-kii dagaalkii labaad markii uu dhammaaday baa la yidhi ha loo taliyo waddamadii Talyaanigu haysan jiray. Talyaaniga waa laga adkaaday, marka waddamadii uu haysan jiray in loo taliyo oo maxaa laga yeelaya la yidhahda waa Libiya iyo Soomaaliya iyo Talyaaniga keliya, waddamadii adigu Jarmalka xataa waa ku jira, Tanganyika iyo waxaas meelahaas haysta waa ka mid ah. Leegadii waxay yidhaahdeen Soomaalida raacsaneen, anagu Talyaanina ma rabno, Ingiriisna ma rabno, waxaan rabnaa gobonnimo in deg deg naloo siiyo. Afar waxaa la soo diray dowladihii adkaaday oo afarta ahaa, wakiilo ka mida ayaa loo soo diray Soomaaliya oo layidhi waxaa Soomaalidu doonayso soo ogaada. Soomaaliduna leegaday ku daba faysan tahay, laakiin waxaa jira axzaab yaryar oo Talyaanigu wato oo laga horgeeyey leegada loo samaystay in laga horgeeyey, oo iyagu ku doodaya inaysan gobonnimada aan Soomaaliya loo baahnayn haddii Talyaanigana loo soo celiyo. Labadaas doodood ku doodaya. Weligii khaa'in waa jiray suu maanta u jiro, maana ma dhamaanayana. Cabdullaahi Ciise markaa uu Xamar yimid, markii ay guddigii Xamar yimaadeen afarta ahaa, dagaal baa dhacay. Waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Ha Noolaato 48-ka ahaa, oo leegada iyo dadkii ka soo horjeeday ay ku dagaalameen Xamar, oo taallada aad aragteen u dhisnaan jirtay. Hadda ma jirtaa lagu yiri, ama ma arag. Markaasa Cabdullaahi wuxuu ahaa secretary general oo SYL, xisbigu uu ahaa xoghaye guud. Waa la diray, waxaa la yidhi male waxaa tagtaa halkaasoo waa tegeysaa. Waa loo doortay golihii dhexe oo xisbiga ayaa ogolaaday. Maraykan baa tegeysaa, halkaasaa ka dacwiyeysaa gobonimada Soomaaliya. Muxuu ka tegayaa marka? Meeshaan xoola lama haysto, leega xoola ma haysato. Maxaa ku baxaysaa la yidhi ilaa diyaarad ka qaada Cadan oo ilaa New York 100,000 oo shilin baa la yidhi. 100,000 oo shilin waa in dadka laga ururiyaa marka dadkii leegada taageersanaa. Markaasaa waxaa la diray wufuud tuulo kasta oo Soomaaliya ah, Soomaaliya keliya, yani waddanka Soomaaliya oo dhan, kuwa hadda Xabashidu haysato iyo haddii alla kuu ron yahay waqooyi iyo haddii alla kuu ron yahay ilaa Jigjiga iyo baa loo diray. Intaasoo dhan leegada ka furayd oo xukuntay. Haddaad igu daashaan ii sheega taariikhda xoogaa. Waxyaalaha Soomaalinimada waxay u baahan tahay in taariikhda dib loogu noqdo xoogaa. 100,000 waxaa la yidhi, 100,000 baa la qaybsaday. Dhacdo ayay ahayd. Anigu 1973-kii xafiiskii leegada waa tii inta askarta waddanka qabsatay la wareegtay xafiisyadii oo dhan. Meeshii shaqada aan ku jiray akademiyada ayaa waxaa loo soo raray oo waax bay ahayd wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waxaa loo soo raray, la yidhi xafiiskii leegada dega, maadaama leegadii la inqilaabay iyo xukunkeedii. Waraaqihii Ilaahay amarkii badownimaa dhacdayoo waa la tuurtuuray, lama ilaalin documentigii. Documentigii anigoo sa u baarbaaraya waxaan helay hal warqad oo taariikhdeedu tahay 49-kii. Waa rasiid lacageed, 10 shilin baa ku taala. Magaalada la yidhaahdo Ceelkari, weli ma arag, yaa soo dirtay 10-kaa shilin. Waa magaalo dhan. Ceelkari baa soo dirtay, laga soo qaaday rasiidkii, meeshuu yaallaa. Waxaa la yidhi waxaa ku qoran hoos safarka Cabdullaahi Ciise, waa 10 shilin. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka saasa. Cabdullaahi markii uu Ingiriiska yimi, intaan Ingiriiska imaan waad la socotaan Cabdiqaadir Muuro in la yidhaahdo in Cabdullaahi la rabay in la tallaalo, tallaalku khasab buu ahaa.
Tallaalkii in la yidhi ama Cabdullaahi ama waa la sumaynayaa ama wuxuu ka daahayaa shirka Jamciyadda Quruumaha, General Assembly. Marka tallaalkana waa laga baqi jiray oo shaki baa laga qabay in lagu xanuunsado oo qandho iyo waxaas. Nin u ego isla leegada ah oo Cabdiqaadir Muure la yidhaahdo, waana geeridiisa maqal oo Belgium ku noolaa markii ugu dambeysay. Kii baa yidhi anaa Cabdullaahi Ciisa, wixii oo dhan qaatay. Isku qorana ma ahayn, ogow. Waxa weeye waa dhacdo ka mida Soomaalinimada. Dhacdada kale isla Cabdullahi kusaabsan tahay. London markuu yimid baa la damcay diyaaradda in laga reebo. Markaasaa maalin beenaa loo sheegay. Markaasaa waxaa kacay odayaashii seamanka ahaa oo joogi jiray meesha, yaa diyaaraddii iyo waxay isku xireen Cabdullaahi. Markaasuu keligii Cali, waxaan idin marin doonaa gabay uu tiriyey Cali Xuseen, Allah u naxariistay, oo ku saabsan Cabdullaahi arrintiisa. Yani ninka ugu horreeya fuulu ahaa, waxaana yani diyaaradda fuulo la saaro u socota New York, waxaana fadli ku lahaa oo odayaashii halkaa deganaayo seamanada ahaayo aan Cabdullaahi qolo ku ahayn, aan ku qolo ahayn. Soomaali bay ahaa, Soomaali wada ahaayeen. Waxayna u badnaayeen reer waqooyi runtii. Waa dhacdo kale. 1900 iyo gobonnimada markii la qaatay, markii 60-kii, innagu haddaynu ahayn labadii gobol oo isu tegay oo waqooyi iyo koonfur, gobollada saddexda ah oo kale cid alla ciddii ku abtirsata oo af Soomaaliya ku hadasha oo Xamar timaada iyo Soomaaliya, dadka kale shaqada ula sinaayeen. Lama odhanayo waxa ka yimid Jigjiga iyo Gaarisa iyo haddaa Jabuuti. Waad garan kartaa inta janan oo aad taqaan oo ka timi meel hebla oo markaan burburay, haddii Alla kuu leeyahay, laba wadan bay showlahaayeen isaga noqdeen meeshooda. Marka yani Soomaalinimada yani sidii loo aaminay bay ka mid tahay. 89-kii markii la burburayay wax yar ka hor ayaa waxaa soo baxay codad odhanaya ninka meel heble ka yimid maaha inuu halkan ka shaqeeyo ama in teesara la siiyo, Soomaali ma aha. Lanna markii burburkii wax yar ka hor ayaa ugu horreysay ereygaa in lagu dhiirrado xataa. Soomaalinimada ka mid ahayd. Waxaa Soomaalinimada ka mid ahayd oo kale jabhadihii hadda ama NFD ha ahaato ama Soomaali Galbeed ha ahaato ama Jabuuti, intaba Xamar baa laga maamulaya, dowladda Soomaaliya maamulaysa jabhadaha. Ilaa keligood isuma filna, waxba ma qaban karin. Cid waxay cid ku guulaysiiyo cid aan ku guulaysan. Waxay ahayd Soomaalinimada wax lagu promotion oo lagu samaynayo. Waxaan ugu soo joogay 1961-kii markii ugu horreysay, yani hal sanaa gobonnimada la haystay, afar nin oo Soomaali ah ayaa dowladda Xayla Silaase Itoobiya waxay ku dishay meel yahda Ayshaca oo u dhaxaysa xuduudda Jabuuti iyo Itoobiya. Habeen subaxii la dilay, maalinkii ku xigay oo la maqlay Raas Gambooni ilaa Raas Caseyr ilaa Lowya Caddo mudaharaad bay ahayd subaxii. Shaqana lama aadin, iskuulna lama aadin. Afar nin oo la dilay waa maanta yaa isu heeganaya boqolaal haddii la dilo. Haddaaba waxaan arkaynaa xoolaha sasaana South Africa arrinteeda, iyadana inay waxaan kala garanaya inay xin tahay inay wadaniyo tahay. Dagaalkii 64-kii iyo dagaalkii 77-kii labadaba waxaan u gallay waxay ahayd in la xoreeyo gobol Soomaali la gumaysto. Waa Soomaalinimay ahayd qayb ka mida wey. Maalinkaasay soo afka dhulka ku dhufatay Soomaalinimadii wixii ka dambeeyey. Ko waxaa jira nin aan jeclahay oo la yidhaahdo gabayadiisa Faarax Nuur, raggii hore ahaa. Waddanka markii la qaybsaday, Xabashida, Ingiriiska iyo Talyaaniga markay qaybsadeen khaasatan, ma calaamadin waagi hore, calaamadda lama aqoon. Waa dambaa waxaa loo baahday xuduud in xabashidu ahayd. Soomaalidu kuma jirta. Soomaalida waxaa la weydiinayaa Qabiil kasta meeshii uu degi jiray, wixii qabiilkii Talyaani loo xukumay, odayaashiisu soo wadahayaa qabiilkaas, wuxuu tusahayaa dhulkii ay reer hebel degi jireen. Reer hebelna Talyaani baa la siiyo, waxaa lagu siiyey Berlin iyo banaanadaas iyo ma oge reer hebel saas, laakiin dhulkii itus baa leeyahay. Nin raggii yaraayoo gartay in meesha dhibaata ku jirto. Mathalan waxaa la leeyahay hadda qabiilku waan ku shaqaysanaa, in lagu hadlaa dambi maaha. Marka mogtahay, marka waxaa la leeyahay dhulkaa waxaa weeye dhulkaa Talyaani, waxaa Majeerteen waa haa Talyaani, Mareexaan waa haa Talyaani, Isaaq waa haad Ingiriis, haddii alla kuu ron yahay Dhulbahanta waa haad Ingiriis. Markaasa waxaa la yidhi ooyaa, macnaheedu waxa weeye Dhulbahante waxaa xukuma Ingiriis, Talyaan Majeerteen iyo maalkii haddii alla kuu ron yahay Habargidir iyo Hawiyaha kale iyo waxaa xukuma iyagana Talyaani baa leh. Talyaani ma yaqaan meesha dadkaani dego. Marka waa in odayaasha u yeeraa, hadda lacag siiyo, yihahdaa ii sheeg meeshaada, meel heblaan degnaa, xuduudayda waa halkaas. Wixii marka la sameynayaa dad yar baa gartay dhibaatada ka soo socota. Faarax Nuur baa ka mid ahaa nin la oran jiray oo idinku aad reer baadiye u taqaaniin, anigu aan intellectual intelgarad u aqaano. Wuxuu la hadlay odayaashii Ingiriiska la socday oo cidahooda ahaa oo xuduudda jeexaya, laakiin wuxuu ka hormariyey fiiri Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan. Muran baa ka dhashay marka dhulkii, macnaha saddexdoodii, Ingiriis, Amxaar iyo Talyaan way akeekamaye, arligaa la kala boobayaa, nin u itaal roone anse ilaa aakhiro, anse ilaaha aakhiro samaan idin gudi. Macnaha wuxuu leeyahay aakhiro waxay ku dirirahayaan dhulka yaga, waa duni la kala iibsadoo nala ogeysiin, annagu ma ogin buu leeyahay, so kuwaa hore lagu kala baxay. Waa duni hablihii gabdhihii yaryaraayo raggii xoogaa ku kacay buu arkay. Marka xoogaa iyagana waa ku laada, wuxuu yidhi waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideen, mid walba halay furay leedahay banaanka u orda. Waa duni hablihii loo ogaa aqalkii diideen, waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahay, waa duni xaqii la arkayaa la arjumayaa, waa duni akhyaartii lahayd iibku doon tahay. Afka iyo adduunka hadloo aasid sadarkii ninkay gacanta midig oodan tahay laga ilroonaa. Nimankii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay niman yahow Isaaq, xaajadaa lagu awoogayo, odayaashan loo yeeraye la anfax siinayo, asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminin, haddaad niman islaamiya tihiin Aadan ubadkiisa oynaan Ilaahay ka go'in hayna oodina buyi, dadka kale hanaga seera hanaga xirina. Waa 1929 ya 1929 haddaan af Ingiriis ku sheegay. Waa tahay waa Soomaalinimo. Waxaa u timaadaa mathalan 47-kii Xaaji Aadan Afqalooc oo banaanka ka yimid oo ku guwaabinhaya Soomaalidii inay gobonimadeeda doonato, oo ay ku diideen oo ay xataa dhagxiyeen, tuuriyeeyeen, oo yidhi ummad aan xorriyad doonan oo daafac noqon weyda dadku inuu addoonsado horaa loogu dawgalay. Dabka naarta fulaha wax gala ugu dambaab weyn, naarta fuliga ugu horreeya wax gala meel uga keenay maaha xagga dacaska iyo ceebtaad qabtaan idinka diimoon ma ogidin. Dunjiga Aadan ubadku dhalaad ugu dambaysaa, Nabi Aadan intuu dhalo dhan idinkaa ugu xun buu leeyahay. Wixii aad ku dacafteen qalbigu sow iskaba daayo, dib maxaa idin celinaya oo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataa khalqiga libinta doonaya, dadka xornimada iyo wanaagga raba. Inkastoo dabiib maahira oo duha loo keeno dalla ma leh, dubaaq iyo wadnuhu nimay dallaaceena, dulli baad ahaydeen tan iyo daahirkiin abid. Daftaf iyo kulayl waxaan la dibadduu ka yimid oo nin wax yaqaan buu ahaayo, wuxuu ka soo baxay Azharka. Markaasuu dadkii xore intuu Bakistan iyo arkay Hindiya iyo markaasaa liyi Wahaabi, Wahaabi baa tabax. Dafdaf dafdaf iyo kulayl waxaa la imid dacasta laabtii, Waxay hadduu idiin soo dego oo la idin deeqsiiyo oo nebigu soo daahiraan idin daweyn, xataa haddii Nebi Maxamed idin yimaado dawo ma lihidin buu leeyahay. Haddaad Soomaali tihiin. Adinkiiyo diniduhuba waa damac xumaateen, waa mukulaalaha. Midna darajo kuma haysataan labada daarood, aakhiriya adduun ba isaga. Raganimase dareen lagama helo, daar adoo galaya haddaad doonan leedahay. Naftaa diiq la geliyaaye waa mur iyo daybaaq. Waxaa dib ugu aydaaye marse haddaan waxaan doonayey iyo dowladnimo waayey. Dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeeda. Dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaaf, inaad noolaataanba ma ahayn. Waxaan idinkugu xijinayaa hadday waanigii idhi, yani wacyiga Soomaalida baan idin tusayaa. Cabdullaahi Ciise wuxuu joogaa New York, waa 1949-kii. Dhowr bilood kadib baa dooda marka Talyaaniga iyo dadka raacsan ay ku doodayaan waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed oo halkan jooga oo Leegadu leedahay dowlad baan u doonaynaa, dad dowladnimo geeya ma aha, dagaal bay ku jiraan 24 hours, waa qabiil qabiil, wax ka dhexeeya lama arko, ilaa la baro dowladnimada iyo degenaanshaha iyo in ma noqon karaan. Tii baa Leegadu ka dagaalamaysaa oo leedahay waa been. Laakiin maxaa jooga kuwo markay hadlaanba iyaguna hadlaayo New York jooga oo laga diray meesha oo le may annagu dowladnimo shaqo kuma lihin, ma garan karo, weli weeye, waxaana la baro bay ku hayaan. Talyaaniga lacag siinaya, kharash garanaya. Dagaal baa markii Cabdullaahi intuu maqnaa wuxuu ka dhacay Mudug. Dagaalkii markuu Mudug ka dhacay, Leegadii aad bay uga xumaatay in Cabdullaahina jiro New York ka doodayo leeyahay gobonimo rabna, halkaana dagaal ka dhacahayo, rag Leegada ka soo horjeedaana soofaynaya oo raba meesha. Marka nin la odhan jiray Guurna Bootaan ayaa isla 59-kii bilihii ugu horreeyey gabay ka tiriyay arrintaas oo reer Gaalkacyood ahaayo, laakiin Leegada ah, raggi Leegada ah. Muxuu leeyahay marka? Ilma adeerayaalow, haddaynaan dagaalka iyo dhibka iyo waxa aad wadaan Soomaaliya daynay, ninkaasi intuu maqan yahay ha ku beegina, yaan loo diidin gobonimadeeda. So wacyi sare ma yahay mise maaha? Reer baadiyaha u taqaanay. Aqligeeda Soomaali baa eedda weligeeda iyadoo arkaysay dishaa aabbihii dhalay. Umma Xaawo iyo Aadan bay ku ismanaayeena goobtii jannada loo amray iyo ubaxa laacaya ikhtilaafka waatay dhigeen odayadeenni. Maantana amuur baa dhacday amarro waaweyn. Nimanbaa Ibliis duubsado ooda loo rogay. Irir iyo wataa la isku jabay irirkii Daarood. Dabka ololi iyo qaacu waa aqaladoodii. Maantaan idlaanayno waan dhammaanayno waa iidda gaalada. Nimanba ayaantii dibira eegta weligoode ordheera iyo jiib bay hayeen 10 aqooloode. Wallaaha waxa ina ku dhacay awr ka dheeliyin. Waa dad Soomaaliya oo ku farxsan waxa dhacay buu leeyahay. Aagaan ka soo kala go'dana weynaga Ilaahay alif iyo bar baa naga dhintay sow lama ogaanin. Waxba arartu gabayga marka isku daynaya waa dheeryahay, wuxuu yidhi: waxba arartu iyo ilo durkiina waxaan ku soo ooday abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne inamaha la kala guursaday. Waa tii haddaa lahaa Soomaalidu waa gabadhu lahayd waxba isu yihiin kulligood, waa runteed, meel un baad iskaga soo dhacaysaa. Ilaa wax yar baan nahay moogta, anigoo hadda qabiil ma lihin cilmi ahaan marka la yidhahdo ethnicity, innaga waa clan baan, clan af Ingiriiska, not tribe, xataa tribe ma lihin. Tribe waxaan nahay markaan Kenya joogno oo kale, haa, maxaa yeelay Kikuyu, laakiin dhexdeena waxaan nahay clan, jilib weeye, Afrikaan ahoo oo haddii alla kure Muslim ahoo meeshaa ku lumay. Waxba arartuyo ila durkina waxaan ku soo ooday abti iyo adeer iyo la noqoy ehelo waaweyne inamaha la kala guursaday oo layskuna ahaaye idilkeedba Soomaali waa ulya diirkeed. Allihiin hadduu alle yahay aayar kala jooga, istartiibadaan xirannay iyo dhaartiina adkeeya, haddaydaan edabdarrada iyo fidnada idinku daynaynin, Cabdullaahi oo uuna jira yaan lagu abbaarin, istiqlaalka noo soo baxayna dirirta ayuu eersan, arligaad ku dhalatayna yaan laydinku addoonsan buu yidhi, ogtahay. Yani dagaalkiina haddaydan kolley daynayn ninkaasi hawsha uu wado dhexdaa ka kala jebinin.
Wixii aan ku soo waxaan doonayaa inaan tii Cabdullaahi Ciise, sheekooyin aan jeclahay wey Cabdullahi Ciise sheekooyinkiisu. Marka Cali Xuseen baa marka gabay dheer tiriyo. Haddaad taariikhda la socotaan, 54-tii baa calanka ugu horreysay oo la saaray. Daakhilii baa la yidhahdaa, weli waddanku ma xoroobin, laakiin 54-tii baa markii la yidhi 60-kii baa la siinaya gobonimada ayaa calankaa la soo saaray, calanka la saaray. Markaasaa waxaa isgarab ooli jiray, garab taagnaan jiray kan Jimciyadda Qurumaha ka dhexayso dhexda ah, Talyaaniga oo loo dhiibay waddanka, iyo kii Soomaaliya. Saddexda calan baa saaraan jirtay. Marka wuxuu ka hadlahayaa Cali Xuseen sanad guuradii 54-tii calanka markii la saaray. Markaasuu yidhi 49-kii hijradu maray ahaanaysay, sanadkuu ka wadaa 1900, Cabdullaahi uunada markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtaan u alla tuugaynay, arla aanu garanayn markuu ruuxa ku igbaaray. Yani waa nin la lumiyey ninka la New York aad markaas diyaarad lama yaqaan, meel ay jirta lama yaqaan, xataa odayadu ma kelin leegada ahay. Waxay odhan jireen war baa ka yimid haddii Alla kuu ron yahay magaaladii Nebi Yoorag. Ummatu Maxamedki waxaa waa Umam Almutaxida baa la odhan jiray. Jumciyadda Quramaha waa United Nations, Alumam Almutaxida. Marka Alumam Almutaxidana waagaasna dee Carabta ayaa la jeclaayo, Masaarida ayaa waddanka ku qabsaday. Markaasuu odhan jiray ummatu Maxamedki waa iman yimid. Marka wuxuu yidhi 49-kii hijradu maray ahaanaysay, Cabdullaahi oonada markuu berigii noo aaday, waagii ergada loo dirtaan u alla tuugaynay, arla aanu garanayn markuu ruuxa ku igbaaray, istikhyaarka way kaa ceshaan eyda qooqaniye, England markuu ka degay bay xumaan uga asteeyeen inuusan diyaaradda raacin, inaanu eriyada raacin bay amar ku dhiibeen. Axad bay baxayso, Khamiis ima yidhahdeen, Khamiistaa baxaynaa bay yidhahdeen, waana beytooda Axad bay baxaysa, si aanu ninkaasi khudba uga akrin General Assembly. Ninkaan ehel lahayn, marka fiiri, ninkaan ehel lahayn meel xun buu ku ag wareegaya. Soomaali aadaa jirtay oo kale irdhaysnayna, goortay ogaadeen sirtii way arrimiyeene, rag ilaalo ah baa loo baxshay oo eegi loo diray. Ayaantay kacaysay fatuurad u ijaareen, oogada markay kaga rideen Axad ma saaraynin. Ayaantuu majliskii tegey iyo ururkii dowlaadka intee buu ka yimid bay wax badan ku anfariireen. Goortuu araajida hordhigay inankii loo yeeriye, Aasiyadu kama uur xumayn, way ayidayeen. Dhulwaayada addoonsiga yaqaan way iljabiyeen. Waa Yurub, West Europe way iljabiyeen. Maxaa dhacay marka? Niman markii ka soo hor jeeday Cabdullaahi oo la dagaalamayay ayaa dowladdii inta soo dhex galay yalaagadii dalaq soo yiri oo xukunka wax ka qabtay. Kuwaasuu ka xun yahay Cali Xuseen. Wuxuu yidhi abuurkii xisbigan niman cunay oo ubixi daaqaya oo eegga talinaya oo ubucdu weynaatay oo cadow alaab siiyey oo iibsan baa jiraye, Cabdullaahi taa ku inkiraa loo ijaarsadeeye, annagu dowlad kuma aadino bay aqalka geeyeen. Waana haddana waa madax buu leeyahay. Xaajadu adkaatay kolkay meel xun ku aroortay, taar oogadaa duulayuu aarkii soo diraye, waxa laga akhriyey hadalladii oohinta lahaa. Waxaa weye Cabdullaahi warqad buu soo diray markii meeshii uu ogaaday ma taqaannaa doodii iyo wixii. Wuxuu yidhi waxaan idin hayaa lama arko, mudaharaad sameeya, ku kaca Talyaaniga, waddanka yani kiciya. Soomaaliya waxaa laga rabaa settler country sida South Africa oo kale. Talyaaniguna saasuu rabay inuu dego koonfurta khaasatan, macnaha in waddan Talyaaniga ku xeeran inuu yahay sida Algeria. Faransiisku u oran jiray Algeria waa France. Markaasaa mudaharaad dhacay, markaasaa sagaal markaas weeye marka dhagax tuur uu dhacayaa. Waa 49-kii warqadduu soo diray darteed wey. Warqaddaas anigu intaan tarjamay af Talyaani bay ahayd, aan laba Juulaay oo isxigtaan Raadiyo Muqdisho baan ka sheegay, baan ka akhriyay warqadda nafteeda. Dee warqaddina ma haya hadda, waa ka soo cararay, laakiin in hadda Raadiyo Muqdisho laga heliyay in kalena war maahay.
Laakiin waa taariikh weyn bay ahayd oo waktigaa idaaradu waa maamulka leegada. Waktigaa idaaradu shir bay u ololeeyeen, ummadoo dhan baa qaylisay oo laisla ogsaday. Ingiriisku nooma ogolayn ururka maanta iyo oblikaanu ugu soo baxnee, amarkii noo diidiy albaabada galaay iyo wuxuu or u dhaqaaqaaba goortaan asmaci weynay buu doontay aarmiga eh askartii u joogtay la yimi aamikaarada eh kufrigu nagu afuuf saanadii oo tabilingaaye isna eediya dhagaxtuur colkuu soo abaabulay waa la laayay iyagana. Iyagiyo intii weheliso la ijtihaadaysay beer bay abuureen. Isagiiyo intii weheliso la ijtihaadaysay, Cabdullahi Ciise wey, beer bay abuureen dhulaad ku istareexdaane kor u eeg buluugley rag baa oogadaa suray. Cabdullaahi Ciise marka maalin dhexdaasaan xoogaa waa murugooday. TV-gaan furay, Nairobi aan joogay, waxaan arkay airport xaarxaar oo Gaalkacyo barkeeda baadiye ah oo laleeyahay Cabdullahi Ciise lagu magacaabo. Yani waxaan u qaatay offense, maaragtay. Yani ninkaas intuu istaahilo in laga dhigo ba, yani waxay ahayd in magaalo kasta lagu magacaabo. Haddase waxaa socota airport kasta nin reer hebela oo meesha waxa qabto, mujrim ha ahaado, haddii aanan ku leeyahay yuusan wax qaban, haddii aanan ku weligii yuusan arrin dowladeed ba arag, waa lagu magacaaba, meel baa lagu magacaabaya. Ilaa waxa haddaysan dowlad lahayn iyo coordination waxay noqonaysaa jaantaa rogan. Marka Cabdullahi Ciise in la yihahdo airport xaarxaar oo xataa laami ahayn oo aan diyaarad yara fadhiisan karin la yihahdo Cabdullahi Ciise, macnaha waxa weeye anaa leh iidaa Cabdullahi Ciise, waana qalad wey. Waa inaan diidnaa waxaas oo kale. Wixii aan ku soo talagalay ma wada oran karo. Waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlaynay mawduucu wuxuu ahaa Soomaalinimo. Soomaalinimo hadduu ahaa, meelaha ay soomaalinimadu ka muuqato inaan iftiinka ku daaro innaga oo kaashanayna taariikhda. Mar walba taariikhda, mar walba taariikhda, mar walba, mar walba. Buugtu waa taala meel kasta ka buuxda, online, wada online baaba tiini. Lacag uma baahna akhri. Ninkii la yidhaahdo, Allah naxariista, Calays Ciise wuxuu ahaa raggii soomaalinimada yani aada ugu mintiday intii uu noolaa. Keligiisna maaha, rag badan oo dee la ayni ah waktigiisii Cali Afyare ka mid yahay isaga iyo Xaashi Cali iyo yani rag badan bay ahaayeen. Markay afka kala qaadaanba xataa ku canaanahaya dowladda, maxaa u dhaqaaqi weydeen oo u xoreyn weydeen wadamada gobollada maqan? Gobollada maqan baa anagu oran jirnay saddexda ah. Calays mar alla markii war laga soo sheego ama meel heblaha lagu dilay Soomaali ama lagu laayay ama waxaas iyo habeenkaa ma u seexan jirin. Marka ii samir macnaha wuxuu marka aaminahayaa, waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay dadkaas qaylaa kasoo yeeraysa, waxay leeyihiin maana xoreysaan haddaad dowlad noqoteen oo maana xoreysaan. Calays marka wuxuu la hadlahayaa dad maalin si xun loo laayay oo macnaha inta la wareystay idaacadaha iyo waxaas barooranaya oo u qayshanaya Soomaalida. Markaasuu yidhi: Siciid iyo Saalax iyo Sulaymaan inaad tihiin qalbigu waa saxahayaa, ii samir maan seexanine walaal sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Calankaas siinada leh intuu ii saaran yahay inaynaa silic ku jirin saxiix baan bixinhayaa. Ii samir maan seexanine walaal sahay, waa 66-kii saalkan. Shantii oo wada socdiyo saddexda haddaan la helin, sandaladii waa sukoo labadu waa saxan saxe. Ii samir maan seexanine walaal sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Mise hadduu beerto sibir sonkori uma soo baxdee, cadaawaha idin sidkiyo dhulkaygaa soohdinta ah in subax laysugu tago anigu saami aan ku helo dhowaan baan sugahayaa. Ii samir maan seexanine walaal sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Sac goortuu noqon hayo saanta Ilaah baa xukuma, anse waa soo socdeen. Sawjirkiiyo saanadiyo saabaankii duubtayoo waxaa iga haray saxiix in la yidhahdo hala dhaqaaqo. Ii samir maan seexanine walaal sahay qaadashiyo safar baa lagu jiraa. Cirkoosayn hoose iyo simaartoo ii baxdiyo Dhulkoo suudoobay iyo siyaadaan sugahaya. Sidii naasaan ahaa. Dhowaan baan siriq ka baxay. Seedaha qaar baa i maqan. Suriixun baan marahaya. Iisamir maan seexanina walaa sahay qaaday siduu rabo uma socdoo abaar xoolaha sugtiyo sabaan baa igu dhaco suriixun baan marahaya. Waxaas ayuu qabay markaa isaguu leeyahay waa idiin imaanayaa. Waa u tagnaya, maxaa naga raacay? Waxaan rabay waxaa intaa ku soo
Gacan gobasha ku jira imika.
ya
Gacan gobasha ku jira.
Soo lagu daray buu. Yani gabay kale oo misla Cali Afyar ahaa, Allaha naxariista isneen. Waxaan tusaaleynayaa meel yani hawshu siday u socotay waagaas. Wuxuu yidhi: inkastoo xornimo dhalatay oo dhiisha lagu maalay, dhammays ma aha Soomaaliyo dhowrba meel yahay, dhowrba dheeftii tolkaa ka qatan yahay waa dhunkaal cudur. Ninkii lugaha midi dhuuban tahay waa dhutinayaaye, anna dhididku wuxuu iiga yimi waa dhankaa maqan. Halkaasaa Cali Afyar halkaas waxaan ku eegayaa, waxaan kusoo xirayaa soomaalinimadii. Wixii aan kusoo talagalay ma wada sheegin. Qofka haddii dadka loo daba mariyo, ma aqaan, waa laga xiisa dhacaa. Marka waxaa inta lagu dhegeysanayo wax sheeg. Waxaan ku xijinayaa, laakiin halkaasaan ku, laakiin af Soomaaliga ayaa laga codsaday inaan eraya ka idhaahda, isna ma ku dheeraanayo. Ninkii odaga ahaaba hadda ka hadlo, Xamar ka yimid, qayb ka mid ah waxyaalahaan raba inaan ka hadlo. Af Soomaaligu waxaa weeye afafka ugu hodansan oo Geeska Afrika lagaga hadlo, hadduusan ahayn kuwa bariga dhexna aan lagu darin. Yani waa la qiray, wax hadda doodi ka taagan tahay ma aha. Markii ugu horreysay oo far yani la qoro farta Soomaaliga oo macnaha dad isku daya inay qoraan, dadka isku dayay waxay ahaayeen dad caddaana, dad Jarmala iyo Ingiriis ayay ahaayeen. Si xun bay u qoreen oo aan hadda la kicin karin oo la akriyi karin, laakiin markoodii isku dayay inay mahmaaho iyo gabayo iyo waxyaala yaryar oo jaamacadahooda ku saabsan teesayaal iyo waxaasay ahaayeen. Marka ninka ugu horreeyey wuxuu ahaa naxwaha ka hadla, 1900 baa la daabacay, waxaa lagu daabacay Berlin, waxaa la odhan jiray Reinsch. Soomaalidu markii ugu horreysay oo Soomaalidu ay isku dayday inay qorto, Carabay ku qoran jireen. Carabigaas dhibaata waxay ka taagneed ninkii qoray laftiisu waa akriyi waayi karay, oo marka maxaa yeele codadka Carabigu leeyahay iyo codadka annagu aan leenahay ayaan islahayn oo la iswaafajin karin. Nin baa taa gartay 1922-kii wuxuu soo saaray far la yidhahdo Cismaaniya ama afar Soomaali la odhan jiray labadaba. Waxaa la odhan jiray Cismaan Yuusuf Cismaan Kendi lagu naasi jiray, ree Hobyood buu ahaa, ree Ceelhuur, isagaa soo saaray. Marka fartaasaa aad u baahday, gaar ahaan gobollada dhexe. Rag waxaa jira iyaguna fara kale soo saaray oo macnaha oo original ah oo aan laga soo qaadan meel kale. Xuseen Sheekh Axmed Khidara ka mid ahaa. Rag waxaa jira Laatiinka ku habeeyey farta in lagu qoro af Soomaaliga, oo haddii ala ku leeyahay dha'dii DH ka dhigay, oo haddii ala ku leeyahay xa'dii X ka dhigay, oo hamzo saaray, oo caynka C ka dhigay. Ninkaasina hadda dhowr nin oo Laatiinka, Shire Jaamac Axmed ninka la yidhahdo ayuu isaguna ahaa. Marka rag badanoo u baahan in maaragtay Bruno Panza iyo Cabdullaahi Insaaniya niman la yidhahdo, iyaguna Laatiin bay ahaayeen, laakiin waa ka duwanaayeen sida Shire. Calaa ayi xaal, aakhirkii 72-kii fartii oo Shire wuxuu qori jiray jaraa'id buu ku qori jiray dhowr iyo lixdankii keligiis, oo nin tooxsi ah oo cidina aan u aqoonsanayn, laakiin uu soo saari jiray Iftiinka Aqoonta baa la odhan jiray, gabayo badanna aan ka baranay waagaas iyo murti iyo. Calaa ayi xaal, 72-kii markii fartii la qoray, fartii la qaatay, tii Shire lafteedii aan waxba iska bedelin ayay ahayd, laakiin lama sheeginoo looma aqoonsan. Markaasuu inta waashay dhinta. Waxaa ku dhacay abaardhac qaran waxaan u bixiyey.
De waa naqaanaa kulligeen oo dhan, kuwii siyaasadda saas oo kale wey, gaajo u wada dhinteen. Cali Xuseen ka hadda gabayga marinahayay, Cabdullaahi Ciise ka hadlahayay, gaajo ugu dhintay Xamar 76-dii. Af Soomaaliga marka waxa weeye, waa su-aasha meesha ku jirtaa, waxa weeye af Soomaaliga iyo maanta. Mar waa hirgalay af Soomaali, buug badan baa lagu qoray, iskuuladii baa la geliyey, erey bixin baa loo sameeyey, waa lala yaabay, mathematics iyo biology iyo science iyo kulli baa lagu qoray. Waxaas oo idil, haddii Alla kuu roon yahay, dabaysha ayay raaceen markii dagaalkii sokeeye u dhacay oo la kala yaacay. Maxaa dhacay markaas? Waxaa dhacday markaas nin walba ama gabar walba, wiil walba, qof walba oo heli kara computer iyo internet u geli kara online inuu yiri website baan leeyahay, journal baan qorayaa, haddii Alla kuu roon yahay, suu raba u qoray, suu raba, cid ilaalinaysa aysan jirin. Ma garat? Guddi af Soomaali ma jiro, cid u xil qabtaa ma jirto. Ciddii hadda lagala hadlaana garbay leedahay, waxay leedahay af Soomaaliad ka hadlaysaa, noloshii aaway waddankii ku leeyahay nolosha. Calaa ayi xaal, maanta waxaa weeye tirana waa badan yahay qoraalka lagu qoray, dib u noqon maayo af Soomaali, laakiin taya xumo xag qoraal hadday tahay, xag af hadday tahay, jaraa'idkii hadday tahay, idaacadaha FM ta oo tirada badan oo meel kasta ka furmay. Waagi hore qofka waxaa lagu imtixaami jiray idaacadaha markuu galahayo, weliba waa iga badiyeen, waxaa lagu imtixaami jiray marka hore af Soomaaliya inuu yaqaan, marka hore inuu leeyahay cod maaragtay oo idaacadeed kala leeyahay marka hore, marka labaad inuu general knowledge, aqoontiisa guud. Waxaasoo dhan hadda looma baahnaan umalay.
Haddaadan cod lahayn maba lagu soo qaadi jirin.
Ha jaantaroga. Calaa ayi xaal, af Soomaaligana hiil buu u baahan yahay. Waxyaalaha ugu weyn, ugu weyn Soomaaliya weyn ka hadlaynay oo Soomaalinimada adkayn doona ama adkeeya ama ilaa haddaba isu kaayahaya. Ingiriisku, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxayna haysteen wax yar, waa 100 iyo xoogaa sano. Inta ka horeysa waa qarniyaal Soomaalidu waa jirtay, waana wada socotay, waana wada joogtay, waa isu gudbaysay, ganacsi baa ka dhexeeyey, wax walbay lahayd. Afka ugu weynaa wixii isku hayay iyo dhaqanka iyo xeerka ka dhexeeya. Haddii afku lumo, xeer ma jiraayo, dhaqan ma jiro, waxba isuma aynin. Oo wiilka ku koray Denmark iyo kan ku koray Columbus iyo kan ku koray Sweden iyo kan ku koray, haddii la koray, Gaalkacyo iyo kan ku koray Ingiriisku aan aabihii iyo hooyadii midna af aqoon, waxay sheegayaan hadday isu yimaadaan hadhow, Soomaalida ka hadlaya dareenba ma leh. Soomaalida waxay ku jirtaa waa afka, afkay ka buuxdaa. Haddii afkii meesha uu ka baxo ama lumo, waa dhibaato. Intaas afkaan uga baxayaa, waa gubaabo weeye. Waxaan la yaabay laakiin waxa weeye, haddiiba uu jiro course halkan laga bixiyo jaamacadda oo af Soomaaliga laga dhigo, waxa dhalinyarada Soomaalidu halkan joogta ugu yani ugu xirmi waayeen waa la yaabay. Macnaha yani hadda ma aha dan, ma aha hadda waxaa lagu mahmaha, waxaa la yidhahdaa arad arad waa dhar la'aan, arad waa dan, uskagsa waa doqonnimo. Haddii laakiin la dhaqan weydo dharkaaga waa doqonnimo, ma aha maaragtay. Laakiin arad waa dana, waxbaad weyday oo maba haysa. Hadda waxaad haysaa kuliyaddii iyo course-kii meeshii lagu bixinayay, macallinkii Soomaaliya.
Caddaankaa dhigtay, Soomaalida ma dhigan.
Waa garan karaa. Sweden ba waa la xiray course. Marka waa dardaarmahayaa, marka waa kala tegaynaa, shirkii waa dhammaaday. Waxaan oran lahaa xagga, haddii Alla kuu roon yahay, dowladda Soomaaliyeed ee curdanka ah, anigu dadka dowladaha raaca laguma yaqaan, laakiin waayadan dambe o dhan dowlad baa lagu ibtileeyey jacaylkeeda. Marka waxaan qabaa in dhaliisha badan waa ognahay, wixii nagu dhacay waa ognahay, meeshaan taagannahay waa ognahay, sidaan u jabnay waa kulligeen waa ognahay, wixii sababay wax lagu kala duwanaada laakiin waa soo dhow yahay, waa ognahay. Waxaan rabaa marka inta dhaliisha badan iska dayno oo nidhaahno corruption baa jira, waxaan dowlad ma aha, kii madaxweynaha sheeganayay iyo waxaa iska dayno, inaynu ku mintidno waxaa dhisan, inaynu daafacno iyadoo aan qabiil naga ahayn. Oo la isweydiiyo maxaan anigu shaksigayga maxaan qabtay, maxaan qaban karaa, Haddaan koox nahay, maxaan, haddaan dhalinyarada Ohio nahay, Columbus ama Ohio, maxaan qabanaa oo waddankii u qabanaa? Halkaas ka bilaaba hadalka su-aalaha. Haddii hadda wax dhaliila jiraan, dhaliila waayi maayo, waa ciiddaas wey. Waxaa fiican in la sheego oo loo qoro oo haddii aan ku xataa idinku aad ka qayb, yani participation bay noqonaysaa siyaasadda aad ku jirtaan haddeer idinkoo yar yar, waana loo baahan yahay. Laakiin waa la qoraa. Midda kale waxa weye, waxaan odhan lahaa madaxda, nimankan madaxda ah oo maanta Xamar jooga oo ama Soomaaliya meel kale jooga oo saacad kasta in la dilo halis u ah, waxay u baahan yihiin inaan u cudur daaro oo haddii aan loo naxo. Maaha inaan ula xisaabtano sidii nin jooga Minnesota oo kale. Riski bay galeen. Sidaa darteed inta ay madaxda yihiin bay joogi karaan waddanka. Waa kuwa carara markiiba. Nin madax ka soo noqda jooga miyaad ogtiin? Banaankaa lagu dilaya, la ilaalin maayo. Laakiin Obama waa la ilaalinaya haddii hadda uu dhamaysto waqtigiisa ilaa intuu nool yahay. Laakiin ka shirka waddadaa lagu dilaya, qabiilkiisa ma ilaalin karo. Ilaa UNISOM raaci mayso AMISOM. Waxa dhacay oo Soomaaliya ku dhacay waa ka badan yihin. Marka hal yani qof baa mas-uul ka ah ma oran karto. Waayeel oo dhan, idinku hadda mas-uul dhalinyaradayna ka hadli maayo, waayeel oo dhan nin walbaa qayb buu ka qaatay si uu uga qaatayba. Marka waxay u baahan tahay in wadajir loo soo dhaliyo marka oo laga soo saaro godka ay ku jirto, laga soo saaro ayay u baahan tahay. Dad badan oo wax yaqaana waa leenahayoo waxaa la yidhi maalin kasta waxaan maqlaa idaacadaha markaan dhegeysto, anu Kenya joogayo, idaacadaha aad u dhegeysta, Doctor hebel iyo Professor hebel, ciiddaas wada jaamacad Maraykan dhiga, wada nimankan wada nuclear miran yaqaana maayo. Waheedhe, nimankaan waddanka hadda wax ka qaban lahaayeen. Waxaan idhahdaa dood keliya lagu jira, dood keliya uma fiicna waxaas oo hoggaanku ma fiicna. Waa wuxuu joogaa Minnesota, yani hoggaanku ma fiicna oo yani qaraxa dhacaya iyagaa ka mas-uula iyo isagu tegi maayo, qaraxa aadi maayo. Marka waxaa islaan sodoho baa la yidhi gabadheedii la guursaday, gabadha marka la guursaday dhowr sano la qabay bay uur yeelan weydeen. Maalintii dambe aragtay ninkuna xoog beelan wey, halkaa isagoo marhaya aragtay. Markaas sodohuuna waa xishoodaan, ragga wax kama sheegaan qaba gabdhaha. Markaasi mid la joogtay tiri, heblaha hee, ninka intaa la eg gabadheeda wax kama dhali waaye, hagar baa. Dadkan madaxda ah oo wada profesorka ah, haddaan hagaala ku jirin waddanka